Yidhaaho baabu waqfi Xamzata wa Hishaam baa jira. Xamza iyo Hishaam hamazaadka hamzada sida loogu joogsado madhab gaaray leeyihiin. Madhabtaasuu baab u sameeyey. Baabka waxaa la baab waqfi Xamza wa Hishaam, waa baabka ay dhahaan kan ugu adag weeye abwaabta Shaatibiga oo dhan. Ciddii minhaajka soo martay, baabu ra'at oo kale weeye fi lxayd, ninkii soo maraa garanaya ra'at meesha uu ka bilowdo. Waxaa la yidhaha baabka ugu dhibadana xaydka ku saabsan weeye. Kan kaasuu dhigmaa oo min ascabi alabwaab baa la yidhaha. Markuu sheekhu dhameeyey buu wuxuu yidhi, wuxuu ku khatimay: wa fi lhamzi anxaaun wa cinda nuxaatihi yudii'u sanaahu kulama swada alyada. Hamzadu anxaa iyo awjuh badan bay leedaho, cinda anaxwiyiin ayaa yudii'u sanaahu, iftiinkiisu uu iftiimayaa dadka kale markuu habeen ku noqdo oo uu mugdi ku noqdo. Macnaha wuxuu halkaa ka taxriidinayaa in aad shay-an maa min allugati iyo naxwadii aada soo martan u ahaa. Laakiin qodobka koowaad ee tasalsulka ah, ee jaranjarada ah, ee a'imadii oo dhan kusoo socdeen, ee macaahid alqiraa'aat ay ku dhisan yihiin, waa ihbaatu alxifdi. Hal riwaaya inaad marka hore si sax ah aada u sugto, markaa kadib ayaa khadwada ku xigta oo qiraa'aadka aada baranaysaa. Wahiya sahla in sha Allah. Qiraa'aadku dee waa anwaac weeyo. Haddaad doonaysid qiradii iyo ta'wiilkeedii iyo waxeedii iyo markaa waa inaad sida la sheegayo aada ma garanaysaa si fiican culumta luq u taqaani. Haddii mujarad qiraa'aat ay tahay waa baran kartaa, laakiin alasaas waa xifdu lqur'aani wa itqaanuhu wa tajwiiduhu baa kowka ah. Tan kale waxay ahayd
المقامات.
Alwaswaas galay waa bacd alfuqahaa walaysa kul alfiqh. Fiqh almuyasar asahl waa xilm waa ladiid waaye. Qolo walba tanaduc bay leedahay, xataa kuwa naxwada mutanadiciin bay lahaayeen baa layidhiyo. Mid baa ballaacad ku dhacay, dabadeed markuu ballaacadii ku dhacay, ballaacad wey khatar oo halisa, marka waa qayliyo, waa loo yimido. Markaasaa jaranjar baa inay noqotay loo geliyey meesha loo soro. Jaranjartiibu waxay kii jaranjarta sameynaya wuxuu ku leeyahay: amsik isullama birifqin wadallilhu tadliilan waamsikhu birifqin wakun xadiran cala an laa yatazallaqa faamut. Waxsaas leeyahay. Kolkaasuu wuxuu yidhi, kii baa wuxuu yidhi: wallahi la atrukanaka xataa nastariixa min tanaducik. Adiga jaranjartaada waa idin wada tuuraya si aan tanaducaaga iyo tashadudkaaga aan. Marka raggii hore iyagoo nuxaadaho aqwiyaa fi luga alcarabiya, laakiin markay hadalka caadiga ay tahay kaanuu yatasahaluuna fi lmawduuc. Tajwiidka sahalka ah ee culimmadeen ayaan ka soo gaarnay, mashaa'ikhdeeni Sheekh Cali Suufi iyo raxmatullahi calayhi walmashaayikh Alxusari wagayrihim. Waxaan warkayga kusoo koobayaa qur'aanka musajalka ah, Sheekh Alxusari iyo Minshaawi iyo raggii saddexda labada kale, Cabdilbaasit iyo sheekh kale Banna la yidhaah, Sheekh Mustafa Ismaaciil, nimanka idaacat alqur'aan fi lqaahira laga soo daayo ee musxafkooda muratalka ah, nimankaas ka dhagayso oo iyagase wax u aqrina u aqri. Qolooyin soo baxay baa jira hadda oo mutanadiciin ah oo mutacajarifiin ah oo qur'aanka ay aqrinayaan dadku ay ka eryayaanba say u dhawaaqayaan. Waxay soo saarteen wax meel alla meel ku sugantahay anaan ka warayn, dam walirjaac iyo wax la yidhaha, iyo inaad bishinta aad saa tira markaad nastaciin leedahay, inaad bishinta hoos nastaciin tiraahdaa. Marka waina soma waina rabbaka wa ina tira wallahu meesha we allahu dhe, yani shay fadiic. Wahaulaai mutanadiciin laa asla lahum fi tajwiid. Nimankaana waa nimanka uu Ibn Aljazari raximah llahu tacaala uu ku radiyey weeye fii qowlihi: mukamala min gayri ma takalufi billuطfi fi nutqi bila tacasufi. Luطfi yani qur'aanka salis oo caadi oo qofka dabcadiisa uusan ka baxaynin.
Haddii aad weydo ood aragtay mid mutacajarif ah oo waxaad adkaynaya, kaasi waa ka ay ka digeen wey aimadu wey. Maqaamaadka kuu soo haray, maqaamaadku waa alqowl alfaslu fiihi, waa sida Alxusari wagayrihim ay dhaheen, fanni loo adeegsaday heesaha iyo waxyaalahaas haba iska ahaada hadduu doono, laakiin Qur-aanka markaad aqriyayso axkaamta ilaali, xukmigii tajwiidka ahaa ilaali. Haddii xukmiga tajwiidka aada ilaaliso, dabadeedna maqaamaadkii iyo aswaadii aad ku aqrido, wax dhiba male. Dhibku muxuu imanayaa? Haddii codayntii iyo yani taqanigii aada doonaysid inaad ku qurxiso aada axkaamtii uga tagto, oo meelaan madahayn aad madgeliso, oo meel la jiri aad bisababi sawt aada u jiijiido, taa weeye tan la diidayo. Maqaamaadkuna hadday halkaa kula galaan, khalad bay kula galeen. Laakiin ka fanni in laysku taxalluujiyo oo la barto oo laysku mashquuliyo oo marba saasa waa min baabi tanaduc bay soo galaysaa.